Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdulaahi Shire oo wakiil ka ah dhaxaltooyada in aan ku wareejiyo maanta, wixii ka dambeeyana uu maaragtay uu dhulkiisa ku tasarufi karo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhulkooda ku wareejiyey dhaxaltooyada Khadiijo Abuukar Maxamed, kaasoo in muddo ah si aan sharciga waafaqsanayn looga haystay. Ciidanka booliska gobolka Banaadir oo fulinaya xukunka maxkamadda gobolka ayaa dadkii isticmaalayay dhulkani ka baneeyey, ayaga oo sidoo kale burburiyey dhismayaashii laga dhistay intii sharci darrada lagu haystay dhulkani. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadiniintii lahaa dhulkani ku wareejiyay, iyadoo ay goobjoog ka yihiin taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Axmed Cabduqaadir Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax.
Amarkaas fulinta xooggan oo maxkamaddu ay soo qorto taariikhda aan sare ku soo xusay waxaa loo fuliye ka ah dhaxaltooyada Khadiijo Abuukar Maxamed oo loo fuliyaal ah, wakiilna uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Shire oo halkaa taagan, oo ah wakiilka loo fulinayo xukunkan maxkamadda. Xukunka maxkamaddu wuxuu soo baxay, fulintiisu waxay soo baxday sanadkii 2021-kii. Haddana waxaan u taaganaha fulintaas. Marka maanta Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay noo guuleeyey in dhulkii la fuliyo, oo hadda aan u taagannahay inaan ku wareejino wakiilka dhaxaltooyada Maxamed Cabdulaahi Shire. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliska booliska gobolka Banaadir qaybta galbeed oo taliya motion uu nagala taagan yahay. Sidoo kale inaan u mahadceliyo guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle oo asaguna gacanteyda bidixda taagan oo dowr ku lahaa fulinada ka dhacay halkan oo aan hadda u taagannahay maanta. Marka waxaan rabaa inaan Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhul, Maxamed Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhulkii cabirkiisu ahaa 20 lagu 40 oo lootooyinkiisu ay kala ahaayeen 1090 iyo 1091, xarafkan na haysta oo ku yaala degmadan Wadajir, oo hadda maanta aan taagannahay, oo ah laba boos oo aan hadda aan taagannahay.
Maxamed Cabdulaahi Shire oo wakiil ka ahaa dhaxaltooyada dhulka lagu wareejiyey maanta ayaa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir.
Waxaan halkan ka guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha, guddoomiyaha degmada Wadajir, taliyaha qaybta booliiska galbeed ee dhul 20 ku dhufa 40 na ah ay leeyihiin dhaxaltooyada Khadiijo Abuukar Maxamed oo kale ah Xasan Cabdulaahi Shire, Xuseen Cabdulaahi Shire, Magan Cabdulaahi Shire, Mahad Cabdulaahi Shire. Waxaa dhulkaas maxkamadda igu wareejisay anigoo mukawakil ah, magaceygunu yahay Maxamed Cabdulaahi Shire. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyahaba qaybta booliiska waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Daban ayaa u mahadceliyey taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhanka kale digniin u diray dadka weli haysta dhulalka loo xukumay dadkii lahaa balse aan weli wareejinin in si qasab ah looga wareejin doono haddii aysan wareejinin dhulka ay haystaan.
Waxaan rabaa inaan ciddii xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dhul haysatana inta aan qasab looga fulin oo waxeeda laga jejebin oo aan maaragtay hantidii ay meesha gelisa aan laga baabi'in, iyadan waxaan ugu baaqaynaa si ikhtiyaariya oo aan qasab ahayn in maxkamadu qasab wax ku fuliyaani in iyagana iskaga wareejiyaan. Haddii laakiin ay dhici weyso taas oo ay si ikhtiyaariya ay ku wareeji waayaan, maxkamadu si qasaba ayay ku fuli doonaan hadduu Alla idmo. Maxkamad wixii laga sugaana waa xaqi ay xakunto oo ay sugto inay xaqi qofkii lahay ay ku wareejiso hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.